Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo markii ugu horreysay wuxuu faallo la yaab leh ka bixiyey, islamarkaana uu aada ugu qodobeeyey sida uu u arko dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Hadal la yaab leh ayaa kasoo yeedhay. Horta intaynan eegin nuxurka hadalka madaxweynaha Donald Trump kasoo yeedhay, isagoo uu dhinac fadhiyey ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaha dalka Jarmalka ee dhowaan uun lasoo doortay, safarkiisii ku yimid dalka Mareykanka, Friedrich Merz, ayaa waxyaalaha la yaab kale halkaas uu kaga hadlay. Horta waxaa ka mid ah in uu bilihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashadiisa iyo sidoo kale bilihii dhowaa ee uu talada hayay oo dhan uu dhihi jiray erayo aan ciduna macnahooda si fiican markaasi u dhuga jirin, oy ka mid ahayd: "Aniga keliya, ruuxa keliya, ninka keliya, qofka keliya ee dagaalka dhammeyn kara ayana dagaalka waxaan ku dhammeyn doonaa 24 saacadood." Waa sheekooyinkii halaasiga ahaa ee Trump ku tiraabay. Waxaa kaloo uu ku tiraabay in 24 saacadood ka sokow markii uu xilka ku guuleystay, wuxuu sheegay muddo toddobaad. Mar kalena wuxuu sheegay in isaga iyo Putin maalinta ay is arkaan dagaalka ay gebi ahaanba soo afgay doono. Laakiinse arrintaasoo dhan way isbedeshay, waxayna qadiyadu u eg tahay mid iyada oo dalka Mareykanka hadeerto uu 6 bilood taladiisa kusii dhowdahay, malaha dhowr iyo toban maalmoodna uga harsan tahay hadeerto, 14 maalmood aan dhaho ay uga harsan tahay, sidaan ognahay in ay 6dii bilood u buuxsanto Donald Trump ama ay u buuxsanto markaasi muddadii uu xilka u hayay, ayaa waxay u muuqataa in uu weli sii wado hadalhaynta arrintaasi ku aadan, ama 14 ilaa 34 maalmood midkood ay uga harsan tahay aan dhaho. Taasi waxaa haddaba ay dhacday. Dagaalada aadka u ba'an ee dhex maray Ruushka iyo Ukraine waxay u eegyihiin kuwa uu Trump hadeerto uusan keliya waxba ka qaban karin. Donald Trump waxa uu markii ugu horeysay qiray iyada oo weeraradii ugu dambeeyay, weerar iyo weerar celiska, diyaaradihii droneska la isku duqeeyey iyo sidoo kale agabka aadka u culus ee la isticmaalay ee Ukraine ay ku garaacday fadhiyada ciidamada qalabka sida wadanka Russia gudaha ugu daadatay, eena u dirtay agab aad iyo aad u burburiyey hangaradii diyaaradaha iyo qalabka hypersonic iyo cruise missileska iyo qaar kamid ah diyaaradaha istaraatiijiga duqeeya, ayuu Trump markii ugu horeysay gacanta ka taagtay arrintan. Wuxuuna u eegyahay inuu kusoo qancay wadahadalkii ugu dambeeyey ee lagu qiyaasay in 80-ka daqiiqo ku dhoweed ay wada hadleen isaga iyo Vladimir Putin, kadib markii la sheegay in wadahadladoodii habeennimadii ay Khamiistu soo gelaysay, Arbacaduna sii baxaysay dalka Mareykanka, ay si aad u xoogan u wada xaajoodeen. Laakiinse ugu dambeyntii uu halkaasi ka arkay inuu ciilcunsan yahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, wuxuuna ka dareemay markaasi inaysan arrintu dhoweyn. Mararka qaarkood marka aad doonayso in aad aragto laba yaryar, laba ciyaala ama laba caruura oo si waali isku garaacaya ama u dagaalamaya, waxaad isku dayeysaa in aad kala qabato, laakiinse waxaa kuu muuqanaysaa inuu midba midka kale aad u necab yahay. Kadibna uu dagaalku uu sii socdo, kadibna isku soo boodboodaan. Markaad istiraahdo kala qabo, markaad saa u kala dhex gasho ee aad kala dhufato ee aad midba dhinac u tuurto, haddana waxay ma doonayaan, ayuu yidhi, in la kala dhufto oo la kala gaxeeyo. Marmarka qaarkood marka waxaa wanaagsan, ayuu yidhi, in aad dayso ha isgaraaceene. Kadib markay xoogaa isgaraacaan ayaa lagu soo noqdaa, oo markaas oo aad dabcan ogaato in ay isku daaleen oo gacmahoodu isku daaleen ama se ay gebi ahaanba hadda kala quusteen, inaad markaasoo kale kala dhufato, ayuu yidhi, ayaa wanaagsan. Wuxuu ku mathaalay wadamada Ukraine iyo Russia xaaladaas oo kale. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu sheegay, ma aragtay, ayuu yidhi, ciyaarta hockey la yidhaahdo marmarka qaarkood, amase ma aragtay, ayuu yidhi, qaabka qofka refereega ama refereeska, refereeyadu, dadkan loo yaqaano dadka ciyaaraha dhexdhexaadiya, ay gebi ahaanba ay u dhamasiira waduhu uu dhexdhexaadiyo. Marmarka qaarkood, ayuu yidhi, daqiiqado ayuu daayaa arrinta qaarkood, wuxuuna gebi ahaanba uu yidhi intuusan dhinacyada kala saarin ama uusan kala dhufan, sakamo sakimo, ayuu yidhi, ilbiriqsiyo ayuu faraha ka qaado arrintaa u daaya. Marmarka qaarkood saasoo kale ayaa u baahan. Wuxuu sheegayaa marka, wuxuu leeyahay hadalkan turjumaadiisa markaa soo turjumo, wuxuu leeyahay haysdileen, weli may kala dhigin, isla markaana mayd umay badin, haysdileen, ayuu yidhi, xoogaa horta waxay soo jilciyeen, sidaa daraaddeedna qolo sanka dhiigha laga keeno. Kolkaana arrinta iyadoo gebi ahaanba ay qola haydadaw tahay, isla markaana daalaa dhacleynayso, una baahan tahay nabadda, oo sanka ay ka keentay xabadda, ay gebi ahaanba uuna kasoo dhacay markaasi saluuga xabadda ay qabaan ayaa imaan doonta, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay mararka qaarkood xalku inuu ku jiro in qola xanuunsato ama la isxanuujiyo ama qolo walba uu hiidka iyo kulaylka uu gaadho, dabadeedna ay daroobaan. Hadalka markii uu shubayey saas kale u hadlayay, waxaa la arkayay hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich oo si dareen leh gebi ahaanba u fiirinaya, isla markaana intuu labada lugood isdul saartay Si aada u xoogan u fiirinaya, taasoo uu gebi ahaanba hadalkiisa uu aada u dhuuxayo una dhageysanayo. Marka uu Trump hadalka uu sheegayay, aqalka xafiiska shirka jaraa'id lagu qabtay Oval Office ayuu ka hadlayay. Tani haddaba waxay ka dhigan tahay in Trump uu markan uu soo ogaaday in arrintii uu dhayalsanayay aysan sidan ahayn. Arrintu sidaas uma sahlana. Hal isiiyo kusii hadalaa udhexeeya. Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Marmarka qaarkood ha dagaalameen xoogaa ede ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxay ka dhigan tahay in haddeerto gacmaha la isula tegi doono. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la filaya maalmaha soo socda ee saacad kasta inuu qaado weerar lagu tilmaamay inuu ahaa doono mid kamid ah kuwii dhulgariirada noqon lahaa, kaasoo dadka qaarkood ay sheegeen inuu kasii dari doono xaaladda. Dabashana qiimaha wararka degdega ah hadeerta soo dhacaya waxaa kamid ah dowladda dalka Russia ayaa bilowday olole aada u ballaaran oo ay doonaysa inay ku burburiso kagana aarsato wadanka loo yaqaano Ukraine oo ay duqeymo aada u xoogan ay ku bilowday. Dowladda Russia ayaa bilowday duqeyntii ugu ballaadhneed, islamarkaana waxa ay qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyadoo wararku ay sheegayaan marmar ka dambaysa inay imaanayso ayaa layidhi gebi ahaanba xanaankii dagaal ee uu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ka digayay inuu qaadi doono. Ilaa hadeerta waxaa la aaminsan yahay in 41 goobood oo saldhigyo waaweyn la burburiyey. Duqeynta ayaa bilaabatay saqbarhkii, iyada oo la sheegay in waqtiga 3da habeenimo markay ahayd ay dowladda dalkaasi Russia ay go'aansatay inay qaado weeraro wax ku ool ah, sida uu sheegayo sida sheegaysa warbaahinta dalkaasi Mareykanka oo iyadu soo xiganaysay saraakiil ku sugan agaga dagaalka ee wadanka Ukraine ayaa sheegay in weerarka ugu badan lagu ekeeyey magaalada caasimadda the Kiev. Waxaa la sheegay in la maqlayay in ciidamada wadankaasi Ukraine ay isku dayeen in ay iska caabiyaan weeraro lagaga hortagayo diyaarado drones lagu soo figaaxiyey hawada wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda ayaa waxaa isqabsaday ayaa la dhambelo dab ah iyo sidoo kale gantaalo sida roobka ugu daadanaya. Maamulka militariga ee gacanta ku haya magaalada caasimadda ee Kiev ayaa waxa ay sheegeen in waxa kaliya ay sheegi karaan ay tahay in la burburiyey intii badneed xarumo, sidoo kale la isku dayayo in la iska caabiyo, iyadoo la sheegay in 41 saldhig ay weerareyso dowladda dalkaasi Ukraine, dowladda dalkaasi Russia oo Ukraine ay leedahay. Ukraine ayaa hadeerta waxay la kulmaysaa cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhinaca duqeynta. Duqa magaalada Ukraine caasimadda u ah Kiev oo la yiraahdo Vitali Klitschko ayaa warfidyaenada u sheegay in gantaalada ugu badan lala eegtay xaafadaha loo kala yaqaano Holiski iyo xaafadda la yiraahdo Deniski, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin goobaha ugu istiraatiijisan dalka. Waxaa kaloo la sheegaya in gebi ahaanba goortii horeysay dowladda dalkaasi Ukraine ay istaadhay qaar kamid ah agabkeeda uu kamid yahay agabka Poland. Agaga Kiev oo dhanna la arkayay iyada oo la daaray duqeymaha dhinaca cirka iyo dhambiilaha isdaba yaacaya ayaa waxay ka dhigeen sida cadceed oo kale, iyadoo hilaac uu isqabsanaya marba gantaalaha dhacaya. Waxaa la sheegay in ay dowladda dalka Ukraine ay ku dhawaaqday dadku inay ka baxsadaan goobaha, islamarkaana ay raadsadaan meelaha loo dhisay ee gantaalaha lagaga gabado. Dadka ayaa loo sheegay in goobaha gantaalaha lagaga gabado ay galaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Dhinaca kalena wadamada reer galbeedka ayaa si aada u xoogan uga dhiidhiyey weerarkan culus ay dowladda Ruushku ay qaaday, waxaana la sheegay in weerarkan uu kamid yahay iyali marmar ka dambaysa mid sii darsanaya siina xumaa kara, iyadoo la sheegay in ay dalalka reer galbeedku ay isha ay ku hayaan waxa ay ku noqon doonto ayaa layidhi gebi ahaanba ay xaaladdu u ekaan doonto marmar ka dambaysa inay sii darsato. Arrintan ayaa la sheegay iyadoo dhinaca kalena duqeynta ay ka dhacayso qeybo waaweyn oo magaalada ah, iyadoo oo dhinaca kale dowladda dalka Ruushka ay sheegaysa inay tani tahay argoosi ay doonayeen inay kaga argoostaan kadib markii 2 habeen ka hor habeenkii saddexaad weerar lagu soo qaaday deegaamo aada u ballaaran iyo dhul aada u xoogan oo ku yaala agabyada meesha ay u qomaaraan dowladda dalka Russia ay u burbur xoogan u geysatay Ukraine, sida iyadoo ay sheegtay. Inkastoo Ukraine ay sheegtay in ilaa iyo 7 bilyan oo dollar ay ku burburisay weerarkaasi. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku wargeliyey dhigiisa dalka Mareykanka in uu qaadi doono dagaal argoosi ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhinaca kale sheegay inay arrintu u eg tahay dagaal caruureed, sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in dagaal caruureed noocan oo kale aysan dhexgeli doonin. Wuxuuna sheegay in dagaal caruureedka noocaas oo kale aysan noqon karayn mid hadeerto laga soo waado ilaa iyo intay iyagu ay isku daalayaan ayuu yidhi. Caruurta ayuu usoo qaatay tusaale in ay gebi ahaanba isugu harsan tahay, intay isugu harsan tahay tabar iyo xoogaa ayuu yidhi tamar ah, iyo sidoo kale xoogaa tamar iyo wuxuu yidhi taag ah, inaysan macquul ahayn in la kala celiyo oo la kala joojiyo, sida ugu dhaqsaha badanna ay tahay in gebi ahaanba loo siiyo waqti ayuu yidhi degdega si ay u kala qancaan, dabadeedna markaa dambe la kala tuuro oo la kala dhufto. Haatan waxay u egtahay in dagaalkan aadka u baahan ee ka soconaya duqeyntan ay bilowday dowladda Russia ay ka dhigan tahay wax loogu yeedhay duulaanka. Magaalada caasimadda ayaa u eg gebi ahaanba mid hilaacaysa. Dhinaca kalena, iyadoo dagaalada adduunka oo dhan ay sii qarxayaan, wadanka loo yaqaan Lubnaan waxaa isagana magaaladiisa caasimadda ku mirkacay Dowladda dalkaasi iyo ciidamadeeda loo yaqaano Israel Defense Forces. 17 duqeymood ayaa xaafado dhinaca koonfurta Lubnaan, caasimadeeda Beirut, lagu garaacaya. TV-ga Aljazeera ayaa soo tabiyey in gebi ahaanba duqeymuhu ay ahaayeen kuwo arxan darraa. Burbur aada u xoogan iyo holoc ayaa laga maqlayay. Xarumaha ay dowladda dalkaasi ay weerartay ayaa ahaa kuwo ay sheegtay inay ku sugan yihiin xisbiga loo yaqaano Xisbillaahi, iyadoo oo magaalada oo dhan laga soo jeeday laiskuna diyaarinaya dabaaldega Ciidul Adxada oo markaasi saaka bilaabatay, islamarkaana dadku ay takbiirta akhriyayeen, ayaa Israa'iil ay bilowday duqeyntan iyo dagaalkan aadka u xoogan. Waxaana la sheegay in tani ay tahay jawaabaha Israa'iil ay siinayso qaar ka mid ah, ayaa layidhi, hogaamiyaasha. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa mid cayiman oo ay ku burburisay xaafado. 17-ka weerar ee aad iyo aadka u culus ayaa la sheegay inay keeneen hanaan aad u xoogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulkaas ee taagta daran ee waddankaasi Lubnaan loo dhiibtay, oo kamid ah dadka gacanyarayaasha u ah wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil, Joseph Cawn la yidhaahdo, ayaa ku dhawaaqay inay arrintani iska tahay weerar cad oo lagu jabiyey xabad joojintii. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay jebisay xabad joojinta, maalin kastana ay jebiso 7dii bilood ee ugu dambeeyey ee arrinta la dhoodhoobayay. Wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba si aad u xoogan u cambaareynayo. Wuu diiday wadankiisa in la difaaco inuu ku baaqo, sidoo kalena wuu diiday gebi ahaanba in la sameeyo, ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu sheegay xataa inaan la ixtiraami kari waayey, ayuu yidhi, maalmaha dabaaldega ee Ciidul Adxa oo uu sheegay inay sii darsanayso. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Avichay Adraee oo isagoo arrinta ka hadlay ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid tumaatisan, qumaatisan, islamarkaana hagaagsan oo wanaagsan. Wuxuuna sheegay in lagu qaaday aagaga Xadaath, aaga Hareet, Hariik iyo Burji Albara iyo aaga Aljinna iyo sidoo kale xaafadda Daahiya, oo ku tilmaamay in idilkoodba ay noqon doonaan kuwo lasii duqeeyo. Wuxuuna dadka ugu baaqay aagagaas inay iskaga fogaadaan oo ay ku jiraan hogaamiyaan. Israa'iil lama garanayo sababta ay colaadan hortale ee Lubnaan ugu dhawaaqday maanta oo maalinta koowaad ciidda, laakiin waxaa loo arkaa inay tahay dagaal horle oo ay cogtay iyo sidoo kale mid kale oo ay iba furtay, kaasoo macnaheedu ay tahay in ay gebi ahaanba albaabada cadaabaha ay ka furtay Bariga Dhexe oo awalba qir iyo qir ay ka taagnayd. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ma aysan sheegin in dagaalkan uu noqon doono dagaal furan, laakiinse qaar ka mid ah dadka wariyaasha ee ku sugan goobta ayaa ku tilmaamay inay iska caddahay inay tani tahay dagaal hadeerta bilowday. Waxaa ka mid ah wariyaha loo yaqaano Zayna Khudri oo u waranta TV-ga Aljazeera qeybta Ingiriisiga oo ku sugan magaalada Beirut ayaa sheegtay inay caddayd in waxa ay maqashay uu yahay wixii ugu xumaa tan iyo bishii November intuusan dagaalku istaagin ee sanadkii hore. Waxayna sheegtay in dagaalkani uu yahay kii ugu baanaa uguna ballaadhnaa ee in dhoweyto dib loo qaado. Si kastaba ha noqotay, Israa'iil ayaa u eg in ay helayso taageero aada u laxaad leh, iyadoo Maraykanku codka diidmada qayaxan uu duldhigay qaraarkii la doonayay in wax lagu furdaamiyo ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay horyaalay. Ayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio wuxuu dhinaca kale soo saaray qaraar uu sheegay in afar xubnood oo kamid ah garsoorayaasha maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ICC uu ku cadaadinayo cunaqabataynna uu kusoo rogay Maraykanku. Maraykanku wuxuu arkaa in hay'adii ama maxkamaddii ICC la siyaasadeeyey, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la joojiyo afar kamid a, ayuu yiri, garsoorayaasha, oo laba kamid a ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi, kiiska la been abuuray ee ku aadan Israa'iil inay dambiye gashay, iyo laba kale oo iyaguna gebi ahaanba kiis kala dhoodhoobay oo ah in dowladda Maraykanku ay dambiye ka gashay Afghanistan in la baaro. Wuxuuna sheegay afartooduba in ay yihiin iskaashato, ayuu yidhi, isku soo baahaystay xubnahaasi oo kale ah Solomy Balungi Bossa oo Uganda ka yimid, Luz del Carmen Ibáñez Carranza oo u dhashay wadanka Peru, ninka loo yaqaano, ayuu yidhi, Reni Adlai Sophie Albini Gansu oo u dhashay dalka Benin, iyo Beti Hohler oo isaguna u dhashay Slovenia ama Slovenia. Ayuu ku sheegay afarta qof ee sida ugu dhaqsaha badan loo saaray cunaqabataynta dalka Mareykanka ay ku jirto. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba xubnaha noocan oo kale aysan ahayn kuwo u qalma inay kasii ahaadaan garsoorayaal maxkamadda. Mareykanka ayaa baryihii ugu dambeeyay dhan wuxuu ka hor imaanayay mar marka dambeysa sida muuqata, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca kolka ay noqoto, ayaa layidhi, hay-adaha caalamiga ah iyo adkeynta institutionska madaxa bannaan, taasoo la sheegay inay muhiimad gaar ay u tahay halbeegga madaxweynaha dalka Mareykanka uu kusoo caanbaxay islamarkaana uu ku yimid oo usii socota marka dambeysa. Siyaasadda Mareykanka ayaa iyaduna weli sii qasan oo barnaamijkana tigsiga fog aan kusoo gabagabeeyey, maadaama ay ciid tahay. Dowladda dalkaasi waxaa la sheegay in weli ay sii murano aada u xoogan ay sii socdaan, iyadoo la sheegay inay sii darsanayso, islamarkaana xaaladdu ay cirka isku sii shareertay. Weliba arrinta xisaale waxaa weeye arrinta uu sheegay in Jeffrey Epstein faylashiisii ay timid. Sida iska cadna, Afhayeenka Aqalka Cad ayaa ku tilmaantay inay tahay arrintan arrin laga xumaado. Karoline Leavitt ayaa sheegtay in soo qaadista qadiyadaasi faylasha la xidhay iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo sidan oo kale xasaasi u ah ay muujinayso in ay nasiib darre aada xoogan ay tahay, islamarkaana uu isagu weli uusan ku qanacsanayn One a Big Beautiful Bill wixii loo yaqaanay ama markaasi sharcigii dhaqaale ee quruxda badnaa ee weynaa waxa uu bixiyey Trump oo ka hor yimid, ayuu yidhi Elon Musk, kadib markii la dhegeysan waayey, ayay tiri, afkaartiisa shakhsiyadeed ee ku aadaneed arrintaasi, taasoo ay sheegtay inaysan khasab ahayn dowladdu inay dhegeysato afkaar shakhsiyadeed xilli ay gebi ahaanba talada dowladdu ay hay-adaha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca sharci dejintu ay gacanta ku hayaan arrimahaasi waaweyn. Adduunka oo dhan maanta warbaahinta, weliba warbaahinta keliya siyaasadda falanqeysa maahe, warbaahinta lacagta falanqeysa iyo dhaqaalaha, commentatorska dhinaca markay noqoto xataa ka shaqeeya arrimaha lacagaha la kala bedelayo iyo kuwa waaweyn, dhammaantood waxay si aada u ballaaran uga shaqeynayeen, islamarkaana ay u wadeen inay qaadaa dhigaan oo ay markaasi falanqeeyaan si aada u ballaaranna ay runtii u odorasaan waxa dhex u dhexeeya Trump iyo ninkii dhaqaalaha faraha badan kusoo saaray. Horta xildhibaanada dalka Mareykanka xisbiga Jamhuuriga ayaa usoo saftay labada nin inay kala qabtaan. Waxay u egtahayse labada nin dagaalkoodu inuu yahay meeshii laba maroodi ku diriro caws ayaa ku baabaa. Sheekooyinka haddaan dusha idiin maro, inta sheeke eh arrintan laga qoray intaan ka gaaro, haddaan dusha idiin maro, mid walba mid kale way ka macaanta. Bal marka koobaad, xubnaha xisbiga Jamhuuriga badankoodu intooda ugu kakan, gaar ahaan kuwa loo yaqaana dhaqdhaqaaqa MAGA, way ka hadleen. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, wasiirka warfaafinta way ka hadashay. Guddiga loo yaqaano guddiyada kala duwan qaar kamid ayaa ka hadlay. Warbaahinaha dunida oo dhan waxay sheegayaan in balaayiin doolar oo lacag ay luntay. Waxaa kaloo la sheegay in Donald Trump uu doonayo inuu dhammaan lacagaha uu ka joojiyo. Afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka qadiyadda uu ka hadlay. Marka si kale loo eego, ninka loo yaqaano Musk wuxuu ku hanjabay inuu soo dayi doono muuqaalo xilligii la duubay, ayaa layidhi, Epstein, taasoo uu ku lug leeyahay ceebihii iyo gabdhihii yaraa ee la fuuli jiray, ayuu yidhi Trump. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha loo yaqaano markaasi DOGE. Waxaa kaloo la yaab leh oo laga hadlay, ayaa layidhi, tarbeelka arrimaha waaweyn oo ay ka midka tahay in madaxweynaha dalka Mareykanka xataa la impeach gareeyo. Waa waxyaalaha laga hadlay. Intaas oo dhan ayaa jira, laakiinse bal sida ay u kala daran yihiin aan u bilaabo faylka ama aan ku bilaabo faylka bilyaneerka uu soo bandhigay ee ku saabsan muuqaal la duubay oo lagu qoray MSNBC. I don't know, dadku waxay leeyihiin MSNBC muuqaalkan maba sii dayn. TV-ga CNN ayaa sheegay in muuqaalkan meel laga keenay aan la garanayn. Muuqaalku wuxuu muujinayaa Trump oo gabdho yaryar ku dhex jira, islamarkaana meesha ay taagan tahay naagta u xidhan ee hadeerta xabsiga ku jirta ee arrimaha loo yaqaano markaasi gabdhaha yaryar inay soo khabey jirtay, iyo ninkii xabsiga isku dhex dilay magaalada New York ee dalka Mareykanka ee loo yaqaanay markaasi Epstein, ninkii loo yaqaanay Epstein, waxaana loo yaqaanay ceebtii Epstein ama Epstein Files ayaa loo yaqaanay. Ninkan waxa uu ahaa nin dadka maalqabeenka iyo dadka madaxda ah iyo dadka lacagaha haysta u keeni jiray gabdho yaryar iyo weliba boqortooyooyinka, boqorada, madaxda dowladaha ee kala duwan, islamarkaana dadka dhaqaalaha haysta ayuu wuxuu ka iibi jiray gabdhaha yare high schoolka ku jira, sida wararku ay sheegayaan, amase uu markaasi lagu helay faylashiisa. Ugu dambeyntii Epstein isaga ayaa iska isku dilay. Waxaa kaloo markaa la arkaya dad badan oo markaasi gabdho yaryar ay ku jiraan oo uu Trump la ciyaarayo amase markaasi uu ku dhex jiro. Sida muuqata, arrimuhu waxay u muuqdeen kuwo ceebtooda gebi ahaanba uu soo muujinayay. Waxa uu yidhi waa markii gebi ahaanba lasoo tuuri lahaa bam aada iyo aada u xoogan, ayuu yidhi. Waa waktigii bamka runta aan u isticmaali lahaa Trump oo aan soo bandhigi lahaa, ayuu yidhi, Epstein Files ama faylashii Epstein, taasoo runtii ah xaqiiqda dhabta ah ee aan in la isweydiiyo ee aan sababta aan ilaa hadeerto loo keenin muuqaalka, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi maalin wanaagsan, ayuu yidhi DJ Donald Junior Trump, oo uu ula jeeday taas. Trump ayaa baqdin aada u xoogan muujinayay markii uu magaca uu hadalhayay Mr ninka loo yaqaano Elon Musk, taasoo muujinaysa in uu waxyaalo uu soo qarxi karo uu ka hayo. Ereyga lasoo qarxi karo malaha waa ereyga kaliya afka ciyaala suuqa loo isticmaali karo, maadaama waxaan aan ka hadlanaa ay tahay raggii ugu waaweynaa dalka Mareykanka oo arrimo ciyaala suuqa ku dhex jira. Waana erayo aynan inagu dhaqan ahaan haddaynu Soomaali nahnay aynan aad u aqoonin, maadaama waxyaalahan ama dhaqamadan foosha xun inagu cusub yihiin, islamarkaana dadkeennii qayb ka qayb noqdeen hadeerta waxyaalaha dadka sameeya. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintani haddaba ay tahay mid xaladeeda iyo xiisaheeda dalka Mareykanka kale. Haddaba waxaa dhacay suuqyada waaweyn ee markiiba waxa ay cirka isku shareereen in ay Burbur aada xoogan oo soo food saaro shirkadda Tesla. 15% ayaa shirkadda Tesla marka uu dagaalka Trump iyo qarxay Elon Musk ay dhacday. Taas macnaheedu waxa weeye in $34 bilyan oo lacaga ay ka luntay. Sida ay wararku ay sheegayaan, ninkani weli ma uusan lumin booska loo yaqaano hogaaminta sare ee dhinaca marka ay noqoto, ayaa la yidhi, in uu yahay ninka ugu maalqabaysan ee dunida, laakiinse waxaa iska caddaatay in ay luntay, ayaa layidhi, hogaamintii dhinaca weyneed ee macaash samaynta ee maalinlaha ahayd. Wararku waxay xaqiijinayaan in gebi ahaanba shirkadda Bloomberg, oo iyadu aada u faaqida arrimaha lacagta, ayaa sheegtay inay tani tahay dharbaaxadii labaad ee sanad gudihii ku dhacda Elon Musk. Hase yeeshee, isagu wuxuu sheegay in lacagtiisu ay guuleysan doonto. Arrintu waxay sidoo kale ay saameysay shirkadda Doge. Hanaanka Doge ayaa la sheegay ee uu sameeyey Elon Musk ayadana in la kala diri doono, taasoo iyaduna ka mid noqon doonta arrimaha aada iyo aadka u xoogan. Tan iyo intii uu ku dhawaaqay toddobaadkii hore inuu iska joojiyey doorkii uu ku lahaa dowladda iyo hanaankii Doge, waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka in uu wadanka Mareykanka u musalafinayo, wuxuuna sheegay in hanaanka biilka cusub uu yahay kii ugu darnaa. Wuxuu ku tilmaamay biilkan inuu yahay kii ugu foosha xumayn dhaweyta dalka Mareykanka lagu soo maamulo, deynta dowladdu qaadanaysana cirka kusii shareeraya. Dhaqaalaha dalka Mareykanka ayuuna sheegay inuu burburi doono dabayaaqada xilli dhammaadka dhaqaale ee bartamaha sanadka, fiscal yearka waxaa loo yaqaano, tanoo ka dhigan markuu soo xidhmo suuqa dhinaca hilaadinta 22-ka bisha. Si kastaba ha noqotay, wuxuu sheegay in dalka Mareykanku xariir dhaqaale ama recession waxa loo yaqaano uu geli doono, jihadaas oo lamid ah tii 2008-dii. Afhayeenka aqalka cad ee dalka Mareykanka, afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa horaan qaadayse hadallo caaridaada. Mike Johnson ayaa cambaareeyey ninkan weerarada uu ku hayo Trump, wuxuu ku tilmaamay kuwo cuqdad leh, wuxuuna sheegay inuusan garanayn meesha arrintu ka socoto, wuxuuna sheegay weli inuu aaminsan yahay in hadalku khaldan yahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada caanka ee xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka iyo ragga kaadiriinta waaweyna ayaa iyaguna sufuuf dhaadheer soo galay. Sida muuqata, raggani waxa ay gebi ahaan usoo safteen inay Elon Musk ay aflagaadeeyaan. Qaarkoodna si dhexdhexaad ayay arrinta uga hadleen. Kuwo waxay sheegeen inuu isagu saxan yahay. Ninka loo yaqaano Tory Nehls ee gobolka Texas ayaa ku tilmaamay in uu tahay inuu eedadarrada joojiyo ninkani. Arrintani nama caawinayso. Waan ogahay inaad tahay nin gebi ahaanba, wuxuu yidhi, gifted and talented ah. Gifted, very gifted, waa qofka yacni hibada leh ee Ilaahay weliba dee Ilaahay uu waxsiiyey, ee macnaha uu siiyey caqliyad iyo weliba wax loo arki karayo markaas wax wanaagsan iyo talent, hibo. Wuxuuna ku tilmaamay inuu joojiyo, laakiin dagaalkooda darro uusan sii wadin. Dhinaca kale wuxuu yidhi ilaa iyo intaadan maskaxdaada aadan waayin arrinta jooji. Thomas Massie oo Kentucky ka yimaada, isagoo isagu biilka dadka diidan ka mid ahaa, ayaa sheegay inay arrintani tahay wuxuu ugu yeedhay in nabad nolol badbaadin iyo sidoo kale khatar weyn oo soo wajahan inay isku jiraan. Tim Burchett oo Tennessee ka yimid ayaa soo jeediyey in labada nin sida ugu dhaqsaha badan ay isku yimaadaan, islamarkaana waxa uu sheegay in ay dhinacyada ay joojiyaan, islamarkaana baaqyada dhinacyada la dhegeysto. Warren Davidson oo gobolka Ohio ayaa sheegay inuu casho ku casuumayo afhayeenka aqalka cad dalka, afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka, Trump iyo Musk iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka si ay markaasi u heshiiyaan. Ma uusan sheegin in la aqbalay. Jim Jordan oo ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee gobolka Ohio isaguna ayaa sheegay in gebi ahaanba biilka la ansixi doono xataa haddii uu sii wado cayda, ayuu yidhi ninkaasi. Chip Roy oo gobolka Texas ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay marmarka ka dambaysa inay suurtagal tahay hadallada qaar uu soo jeedinayo ninkaasi. Dalka Mareykanka oo dhan xiisad ayaa saameysay, dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa gariiray dagaalka laajiga labada nin awgeed. Xi Jinping iyo Trump ugu dambeyn way isheleen khadka telefoonka, ayayna u muuqataa inay si fiican ugu sheekaysteen. Labada nin khadka telefoonka ay ku wada hadleen si aada u xoogan ayay waxay u noqotay mid marba marka ka dambaysa xiisa weyn yeelatay. Wararku waxay sheegayaan in xidhiirka qofka soo sameeyey marba marna laleeyahay waxaa soo wacay Xi Jinping, marna laleeyahay Trump, laakiinse waxaa la hubaa baa layidhi in labada nin midba midka kale uu doonayay inuu la hadlo. Sidaa daraaddeedna guddiyadii Geneva ku kulmay ee shirkooda isxo kasoo naasacadaanin ayaa u muuqda in ay kasoo shaqeeyeen qadiyadda. 90 daqiiqo oo khadka telefoonka ay ku wada hadlayeen Xi Jinping iyo Donald Trump ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u wanaagsan, sida madaxweynaha Donald Trump markii dambe kusoo qoray bartiisa Truth Social. Wuxuu yidhi arrintan waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Kulankuna wuxuu ahaa mid maqal iyo muuqaala, sida daraaddeedna wuxuu ahaa kulan, ayuu yidhi, wanaagsan. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen markii horeysana isla qaateen in wada hadaladii dhinaca ganacsiga labada dal dib loo furo kow, sidoo kalena in la joojiyo in dagaalo hor leh oo dhinaca dhaqaalaha uu dhaco. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in la raadiyo xal loo arki karayo, ayaa la yidhi, win-win results ama waxaa loo yaqaano in qolo walba ay guuleysato. Sidaas xataa waxaa sheegay Intii lagu guda jiray wadahadalada qoraaladii kasoo kala baxay labada dal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in gebi ahaanba labada dal ay u wacan tahay inay dagaalka joojiyaan, dowladda Maraykankuna ay tahay ta bilowday xumaanta iyo dagaalka iyo qallafsanaanta. Sidaa daraadeed iyaga laga raba inay ka gabangaabsadaan oo arrintana ka weecdaan. Xalka labada dhinac iyo weliba qadiyadooda ayaana u muuqatay mid sii darsatay. Wararka waxay xaqiijinayaan in mar kale la yidhaahdo ha lagu noqdo magaalada Geneva. Haddaba arrintan dhinaca dhaqaalaha ee labada dal ayaa u eg inay sii darsatay siina xumaanaysay tan iyo bishii Abriil, markii la sheegay in dowladda dalka Shiinuhu ay go'aansatay inay weerar celis ku dhufato dalka Maraykanka oo ay ku dhirbaaxdo dhaqaale aada u xoogan, sidoo kalena ay joojisay agabyo waaweyn oo muhiima. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay ogaatay in Shiinuhu ay joojiyeen agabyada isticmaalka alaabaha dalka Maraykanka sida iPhoneska, sidoo kale ay joojiyeen agabyada dalkaasi ee lagu iibsan jiray sida diyaaradda Boeing oo kale, waxaana ay qaadeen tallaabooyin horleh. Markii dambena waxay isbeegsadeen labada dal midba midka kale si aada u foolxun. Dhinaca kale, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Shiinaha lagu eedeeyey in dalka Maraykanka uu soo ogaaday waxyaalaha uu sameynaya inay tahay ka daro dibadhal. Dowladda Maraykanka iyo warbaahinteeda ayaa soo faagtay in Shiinuhu uu la wareegayo ganacsiga dhinaca waxa loo yaqaana macaadiinta macduurka oo dhan ee dunida, taasina ay wadna kurkur horleh ku keentay. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa ogaatay in Shiinuhu uu la wareegayo awoodda sare ee hanaanka loo arki karayo, ayaa la yidhi, ama loo arki karayo inuu yahay kan ugu weyn ama ugu ballaaran ee hanaanaha dhinaca isdaba socodka kolka ay noqoto tiknolojiyadda heerka sare, dayax gacmeedada iyo weliba agabyada kale. Dowladda Shiinuhu waxay kaloo la wareegaysaa iyala suuqyada muhiimka iyo kuwa dihin ee qaaradda Afrika. Shiinuhu weli wuxuu sii wadaa hankiisa iyo hanaankiisa ballaaran, iyadoo ay tani ka mid tahay, ayaa la yidhi, tallaabooyin wax ku oola oo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid ka tahay in aan si sahlan haba yaraatee loo samey karin, baa la yidhi, wax iska sahlan. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump si aada u xoogan ayay berihii ugu dambeeyay dhan ugu celcelinaysay in Shiinuhu uu quduucnimada joojiyo. Shiinuhu inuu quduucnimada joojiyo uu ku khasban yahay, sidaa daraaddeedna wuxuu sidoo kale ku khasban yahay joojinta iyo yaraynta mu'aamaradaha aadka u xoogan ee ka dhanka ah, ayuu yidhi, wadamada. Dhinaca kale, dagaalkii u dhexeeyay Donald Trump iyo Elon Musk ayaa si cirkas kusii shareeray. Waxay u egtay arrintu inay sii xumaatay. Waxa uu sheegay Elon Musk xog kale oo ku saabsan in sababta loo joojiyey ee loo soo dayi waayey faylashii Epstein ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, inuu ku jiro magaca Donald Trump. Jeffrey Epstein faylashii loo yaqaanay ee xumaanta, kuwaasoo ahaa gabdho yaryar oo lala xiriiri jiray dadka haysta, ayaa ahaa sababta kaliya loo joojiyey in lagu arkay muuqaalo iyo magaca madaxweynaha dalka Maraykanka, tanina ay tahay sababta ugu weyn ee loo joojiyey. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayay in uu joojiyo arrimaha qaarkood. Wuxuu ku hanjabay ninkani Elon Musk inuu soo day doono. Wuxuu ugu yeedhay gebi ahaanba xilligii la soo day lahaa, ayuu yihi, xaqiiqada qoriga iyo weliba bamka weyn ee hubka ah. Wuxuuna sheegay in faylasha qaarkood ay yihiin kuwo muhiima. Elon Musk waxa uu ka digay in arrimaha noocaas oo kale haddii la qariyo ay gebi ahaanba ay tahay mid sii darsanaysa. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanku aysan haatan ahayn mid abuureysa hanaankii iyo hankii wax ku oolka ahaa ee loo yaqaanay Great Make America Great Again, taasoo uu sheegay in aysan gebi ahaan mid saxan ahayn. Elon Musk waxa uu gebi ahaanba u muuqdaa nin marmar ka dambaysa sii socda, waxaana uu ka digayaa in tallaabooyinka uu qaadi doono ay yihiin kuwo dhilgariira. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa ku tilmaantay inay arrimuhu sii darsanayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay hadeerto in madaxa guud ee cadaaladda dalka Maraykanka Pam Bondi ay kor saaran tahay iyo calaamada su-aale aad iyo aad u xoogan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ilaa iyo hadeerto khuurinaya, waxaana la sheegay in ay qodanayaan godadkii ay ku ridi lahaayeen Trump iyo kooxdiisa, waxayna haatan diyaarinayaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay tallaabooyin dhowra ay qaadaan, taasoo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa inay sii darsanayso, sida ay wararku ay sheegayaan. Labada nin xumaanta ay isxumaysteen waxaa la yaab noqotay, ayaa layidhi, haddaba inay aada isku talax tageen oo ay aada isku dhexgaleen. Isdhexgalkooduna waxa ay keentay in xogo badan iyo faylo badan ay kala hayaan, waxayna isbooqan jireen xataa ka family family ahaan. Arrimahan dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba labada nin ay yihiin midba midka kale mid aan aaminin si 100%, laakiinse lama garanayo sababta ugu weyn ee dalka Maraykanku dirba tallaabooyinka noocan oo kale u qaaday. Ninka la yihahdo andhaho uu tallaabooyinka noocan oo kale u qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka uu ninkan isooga fogeeyey, isagoo durba ku tooqaya in la iska celi doono Elon Musk uu dadkan uusan keligii handadi doonin oo uusan u degdegle karaynin, sida loo dhigay. Maxamuud Khaliil, ardaygii jaamacadda Columbia, islamarkaana haystay horey uga markaasi qalin jabiyey, islamarkaana haystay markaasi kiiska loo yaqaano in uu ahaa nin taageeray Falastiiniyiinta, sidaa daraadeedna la doonayay in la celiyo, ayaa la sheegay in markii ugu horreysay loo ogolaaday inuu isdifaaco kadib markii Gudoomiye markii kadib markii mid kamid ah xubnaha maxkamadda New Jersey ee garsoore maxkamadeed uu gebi ahaanba uu xukumay in awood isticmaalista iyo sidoo kale in ninkan laga qaado degenaanshaha dalka Mareykanka ay tahay sharci darro aad iyo aad u xoogan iyo tallaabo markaasi aan dastuurka ahayn, ayaa markii ugu horeysay loo ogolaaday ninkani in uu isdifaaco, islamarkaana maxkamadda ay qarinadiisu ka hadlaan. Qoraalada laga qoray ayaa waxaa kamid ahaa in si xun loola dhaqmay intuu xabsiga ku jiray, islamarkaana ay soo gaadhay cilado dhinaca maskaxda oo loo geystay iyo handadaado. Sidoo kalena waxaa ku qoran: "Weligaya Allahi maan filaynin, anigoo ah qof markii horeba kasoo cararay handadaad iyo cadaadis Suuriya igu haystay, kadib markii aana siyaasadayda soo bandhigay, in dalka Mareykanka gudihiisa sida laygu geli doono." Sidoo kale waxa uu sheegay in sababta kaliya ee loo cadaadinaya ay tahay in uu diiday kana hor yimid sida Israa'iil oo la dhaqmayso una gumaadayso dadka reer Falastiin, taasoo ku tilmaamay dulmi aad iyo aad u xoogan. Boqolaal bog oo qoraal ah ayuu diyaariyey qareenkiisa, islamarkaana maxkamadda ayaa gacanta laga saaray. Dhaqaalaha dalka Mareykanka ayaa ruxmay si aada u xoogan, ayuuna markaasi dhaqaalaha dalka Mareykanka uu u gargariiraya, waxayna u eg tahay in arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo muranka aadka u weyn ee sii socda uu sii darsanayo xilli ayaa layidhi. Sidoo kale ay sii ballaaranayso hanaanka dhinaca muranka ee u dhexeeya labada nin ee midna uu yahay madaxweynaha dalka Mareykanka ee awooda badan iyo ninka ugu dhaqaalaha weyn ee dalka Mareykanka. Sidoo kalena warbaahinta dalka Mareykanka ayaa gebi ahaanba waxaa kaliya ay tabinaysa ay tahay arrintaasi, waxayna ku tilmaameen in arrintaasi tabinteeda iyo qadiyaadka la xidhiidha ay tahay mid sii soconaysa, mar marka dambeysana sii darnaa karta. Waxay arrintu u egtahay ayaa layidhi in dhinacyada oo dhan ay hadeerta isku diyaarinayaan bali muranka labada nin in ay noqoto mid qaarna ay dabka ku horayaan, qaarna ay isku dayaan inay xakameeyaan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa badankiisu doonaya arrinta oo dhan in laysku xaliyo, laysku markaasi la xaliyo. Wixii ugu dambeeyey uu soo qoro ninkani ayaa ahaa in uu Trump uu ka dalbaday inuu sida dhaqsaha badan u sameeyo wax kasta oo xun oo uu sameyn karo. "Wax kasta oo aad ugu sameyn karto samee," ayuu yidhi, "go ahead." Wuxuuna yidhi: "Wax kasta oo aad gebi ahaanba aad qaribi karto qarib, wax kastoo aad xumee kartana xumee, sidaa daraaddeedna waxaad samaysaa wixii karaankaaga oo dhan," ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in wax kastoo karaankiisa uusan ka gabangaabsan, sidaa daraaddeedna uu sameeyo, isagoo dib u soo celiyey qaar ka mid ah xilligii uu Trump ololeynayay, islamarkaana uu ku ololeynayay in dalka Mareykanka laga kala yaree doono qarashaadka xooggan ee amaahda aadka u badan ee fuula iyo weliba arrimo kale. Dhammaanna arrimahaas oo dhan ayuu ku tilmaamay in laga been sheegay, lagana xuma, lagana markaasi dabcan lagana xumaado waxa ay tahay in ay markaasi sameeyaan, isagoo intaasi ku daray in ay labadan dagaalkoodu oo si aada foolxun mar marka dambeysa uu sii darsanayo una sii soconayo. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhani. Ee dhinaca kale aan fiiriyo, dabashana qiimaha leh, mamnuucidda qaybo ka mid ah markaasi in dadka Soomaaliya iyo wadamo kale in lagu soo daro liiska dalalka la mamnuucay ayaa fasiraad dheeraada aan ka helay. Faahfaahinta iyo fasiraadana waxa ay gebi ahaanba inaga caawinaysaa in aynu fahno sida Soomaalida ay u taaban doonto arrintu. Wadamada laga joojiyey dadkooda horta inay soo galaan si guud dalka Mareykanka waxaa kamid ah wadanka Soomaaliya, waxaa kamid ah wadanka Iran, Libya, Sudan, Eritrea, Yemen, Myanmar, Laos, Afghanistan, Turkmenistan, Sierra Leone iyo wadamada ay markaasi kamid ka tahay Jamhuuriyadda markaasi loo yaqaano Congo Brazzaville. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay u eg tahay in ay si aada u xoogan ay dadka markaasi ay u saameyn doonto. Toddobada dal ee Afrika ee arrintan sida gaarka u taaban doonto Soomaaliya ayaa kamid ah Congo, Equatorial Guinea, sidoo kale waxaa kamid ah Chad, Sudan, Libya, Eritrea iyo weliba dalalka Burundi iyo Togo iyo Sierra Leone. Waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay taabasho gaara iyo saameyn aada u xoogan oo loo arki karayo inay sii badanayso markaasi. Haddaba balen fiirino sanadkii 2020 bilihii May iyo bishii Abriil intii u dhexaysay, waa sanadkii 2024, 2025, muddada sanadka intee qof ayaa fiisayaal helay wadamadan ka socda? Balen eegno. Afghanistan waxaa fiise qaatay dadka Afghanistan u dhashay 37,164 qof. Iiraanna 23,150. Dalka Myanmar ama Burmana waxaa qaatay 15,206. Dadkan aan ka hadlano waxaa weeye waa dad isugu jira dabcan dad waxaa loo yaqaanaan immigrant visa iyo migrant visa. Non migrant visa waxa weeye waa visa, visas aan dhaho weliba de waa visayaal badan yahay, waa visayaasha aan markaasi lahayn, aan la joogaynin ee de laga noqonayo, iyo kuwa migrant visasna waa visayaasha dadku ay deganaansho ku gelayaan isugu jiraan dadkaasi. Wadanka Yemen 14,677.
Haiti wadanka la yidhahdo 13,051, wadanka Suudaan 8427, Libyana 4030. Soomaaliya mataqaana? Wadanka Soomaaliya ee dadkiisu aadka u badan yihiin, sanadkii 2024 ilaa 2025, bishi labadii Abriil ilaa Abriil, mataqaana inta qaadatay? Waa 3196 qof. Fiiri, halkaas waxaa ka cad in Soomaalidu aada laysuma keeno ama aada uma timaado Maraykanka. Fiiri, Soomaali badan baa joogta, laakiinse dad macnaheedu maaha in Soomaali 3000 oo qof baa yimid sanadkaas oo dalka Maraykanka oo fiisa ku yimid, oo weliba ku jiraan dee dadka ka noqday, dowladdu ka mid ka tahay dadka iska imaanay, iska soo salaantigay. Eritrea 2723, dalka markaasi Congo 2163, Chadna 1647, dalka Equatorial Guinea 700. Horta taasi waa taa. Waxyaalaha laga yaaban yahay aad iyo aad kaloo gabi waxa weeye in dalka Masar aysan ku jirin wadamada fiisayaashooda laga mamnuuc. Arrinta dadka loogu soo markaa gabadane ay tahay ninkii Masriga ahaa ee dadka aan waxba galabsan ku tuuray bambada, taasoo uu markaasi ficil khaldan uu sameeyey, qoyskiisana uu khatar geliyey, isaguna uu khatar qaatay. Dadkan hadeerta isaga la sheegay daraaddii in loo cuncunay. Si kastaba ha noqotee, waxay tani u eg tahay inay tahay arrin markaasi si ula kac ah ninkaasi uu u sameeyey, isaga keligiina uu go'aansaday. Madaxweynaha wadanka Chad ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ficil ka ficil celiyay arrintan kana gilgisha. Maxamed Idriis Debi ayaa Facebook wuxuu kusoo qoray inuu u sheegay xubnaha dowladiisa iyo dhammaanba mas-uuliyiinta inay joojiyaan dhammaan fiisayaasha muwaadiniinta Maraykanka, isagoo sheegay in gebi ahaanba aysan jirin, ayuu yidhi, in ay dowladda dalkiisu aysan haysanin lacag balaayiin doolara oo ay bixiso, islamarkaana ay u bixiso, ayuu yidhi, si ay u hesho fiisayaal. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in la rabo dhammaan dadka oo dhan in laga joojiyo. Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxay ku eedeeyeen wadankaasi in ay ka mid ka yihiin dalalka ay dhibaatooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka jiraan. Sidoo kalena dalka Eritrea waxay si gaar ayay u eedeeyeen. Soomaaliya waxay ku eedeeyeen dal gebi ahaanba saldhig u ah argagixisada, islamarkaana ay ku nastaan, ayna dowladda dalka Soomaaliya aysan matalin ama aysan maamulin dhulkeeda, waxayna ku tilmaantay inay gebi ahaanba tahay wadan khatari ay ka jirto. Wadamada markaasi ilaa hadeerta aan ka jawaabin ayaa waxay kamid tahay Soomaaliya. Wadamada kale ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan iyaguna jawaabo degdeg ay ka bixi doonaan si aysan muwaadiniinta usoo gelin. Soomaaliya waa la hubaa inaysan sameyn karin inay fiisayaasha ka joojiso muwaadiniinta Maraykanka inay Soomaaliya ku yimaadaan, sababtoo ah kubnaan iyo kubnaan kun oo Soomaaliya ayaaba Soomaali ah. Ma aha wax u furan, laakiinse waxaa u furan wadooyin kale oo arrintan lagu khafiifi karo, ay kamid ka tahay in dowladda Maraykanka ay kala hadasho arrintan. Dowladdii hore ee Soomaaliya 2000 iyo markay sanadku ahaa 17-kii, markii Trump sidan oo kale wax usoo saaray ama usoo rogay mamnuucitaanka, ayay wadahadal la furtay. Wadahadaladii waagaasina waxay noqotay in ay keenaan in dowladda Maraykanku ay ka noqoto tallaabooyinkii ad adkaa, qaarkoodna ay dabciso. Inkastoo Trump waagaas uusan faydin hanaankoo dhan, haddana wuu dabciyey qaar kamid a qorshayaashiisana waxay noqdeen kuwa ballaaran, taasoo ay ka mid ka tahay inuu markaasi soo daayay in dadka qaarkood ay soo geli karaan Maraykanka iyo tallaabooyin kale oo la qaaday oo dhammaantood ahaa kuwa markii dambe wax ku ool u noqday, dad badan ay ku midoobeen, gaar ahaan dadkii isku dacwoonayay, isdhala iyagoo isqabay oo laga fududeeyey. Hadda lafteeda arrinta waxay u eg tahay in aysan aada u adkayn marka loo eego sidii marka hore ku. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaase sheegay inay Soomaaliya ay gebi ahaanba ay qiimeyn doonto xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya Maraykanka, inay diyaar u tahay inay la gasho wadahadal wax looga qabanayo walaaca ay dowladda Maraykanku soo jeedisay. Laakiin dadyowga ilaa hadeerta ka hadlay waxaa kamid ah Ururka Midowga Afrika oo ku dhawaaqay inay doonayaan inay wadahadallo wax ku oola ay la yeeshaan Maraykanka si arrinta walaaca looga wada hadlo. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee Midowga Afrika ayay dad badani fariimo jawaaba u qoreen. Kuwa badan ayaa dhaliilay. Qof watay magaca Musarika ayaa yidhi: "Markii la weeraray Libiya, ururka waa aamuseen, waxna may sameyn. Halkii ay Afrika ka difaaci lahaayeen waxaa oga mudan booqashada Maraykanka," ayuu qof soo qoray. Kadibna ururka ayaa ka jawaabay kadib markii dad badan oo caaridaada ay gebi ahaanba arrintan u arkeen inay tahay beegsi gaara oo lagu sameynayo ayaa li qaaradda Afrika. Hagaag, wararka waa calaamad.